Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ee Rays iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan soo qaadan doona waxaa qeyb ka noqonaya Israel oo weli dhibaato xoogan ka wada Gaza iyo sidoo kale Beyruud. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka la helayo, khasaaraha oo sii lixaadsaday, Xisbullah oo war ka soo saartay xubno ka tirsan Israel oo ay ku dishay koonfurta Lubnaan. Macluumaadka ugu dambeeyey laga helayo khasaare loo geystay saldhig ay ku lahaayeen Ruushka Suuriya. Iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan Ruushka oo bilaabay inuu ka daadgureeyo dadkiisa gudaha dalka Lubnaan. Aan ku horeyne Bariga Dhexe, xaaladiisa ayaa aada u cakiran, waxaana maalmihii ugu dambeeyey socday duqeymo isdaba jooga oo ay geysanayeen Israel. Xogaha la helaya ayaa tibaaxaya in Israel mar kale ay wado dhibaateynta Bariga Dhexe, si gaara Lubnaan iyo sidoo kale goobo kale oo Gaza ay ka mid tahay ayay ka wadaa xasuuq, waxaana weli soo baxaya khayladhaan kala duwan oo la dirayo. Macluumaadka la helay ayaa tibaaxaya in Israel mar kale ay duqeyn ka geysatay magaalada Beyruud oo caasimad u ah dalka Lubnaan, waxaana jira digniino kale oo soo baxaya. Israel horey waxay u sheegtay inaysan dagaalka ay wado joojin doonin inta ay qabsanayaan magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan dalka Lubnaan oo ay sheegeen in hadda ay duulaan ku yihiin, waxaana dagaal dhanka dhulka ay ku galeen dhowaan. Xisbullah ayaa war ka soo saartay dagaal ku dhex maray koonfurta Lubnaan ciidamo taabacsan ururkaasi Xisbullah iyo sidoo kale Yahuudda ciidankooda ama si gaar ah Israel. Ururka Xisbullah waxay sheegeen in ay bam ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa Israel oo ku sugnaa tuulo dhacda koonfurta dalka Lubnaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya Lubnaan ciidankan ka dagaalamaya ee Xisbullah ama ururkan Xisbullah iyo sidoo kale ciidanka Israel ee duulaanka ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu hore waxa uu sheegay inaysan joojin doonin dagaalka inta ay qabsanayaan dhulka awowayaashii, sida uu sheegay, oo weli ka maqan, waxaana khasaare lixaad la dhaliyey weeraro hor leh oo ay sameynayaan ama ay geysanayaan Israa'iiliyiintu. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aada u qasan, waxaana dagaalkan kusoo biiray wadamo kale oo hor leh oo ay uga horeydo Iiraan oo weeraro rogaal celin ah oo ay ugu yeereen aargudasho ku qaaday dalka Israel, waxaana Israel markan ay wajahaysaa xaalad aada u cakiran kadib markii saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey in ay wajahayaan qalqal amni oo xoogan marka la eego, iyada oo muuqaalo laga soo duubayo gudaha dalka si uu ahaa ama ay ahaayeenba kuwo si gaara u muujinayay in dhulka hoostiisa gabaad ay ka raadinayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa xaaladda Lubnaan sii adkeeyey weerarada ay geysanayaan Israel, waxaana ay durbo bilaabeen Ruushka oo maalmihii ugu dambeeyey degniino dirayay in ay dadkooda ka daadgureeyaan gudaha dalka Lubnaan. Ilaa iyo 60 qof ayaa lasoo wariyey in ay ka daadgureeyeen ama ay kala baxeen gudaha dalkaasi oo ay dib ugu celinayaan dalka Ruushka iyo sidoo kale ama ay geenayaanba meelo kale oo amni ahaan ay ku sheegeen inay ka wanaagsan tahay goobta hadeertaan dagaalada ay ka socdaan ee xaalkeedu uu adag yahay ee Lubnaan. Israa'iil ayaana wado weli gumaadka ay ka geysanayso magaalooyinka qaarkood, waxaana sidoo kale ay duqeymo ka geysteen goobo kale oo ka baxsan meelaha dagaalada hadda ay ka socdaan, iyada oo xaaladaasi ay sii adkeysay. Waxaana mar kale taageero weyn siinaya Israel Mareykanka iyo dowlado kale oo reer galbeed ah, iyagoo horey u sheegay afkaartooda ama fikirkooda gaarka ah inay ku taageersan yihiin Israel oo ay garab taagan yihiin. Xogaha la helayo waxay tibaaxayaan in Israa'iiliyiintu ay sheegteen in ay dileen askar kale oo Xisbullah ka tirsan, waxaana mar kale ay sheegeen ama ay ku dhawaaqeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan waxa ay ku sheegeen argagixisada oo maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi dagaal adag kula jireen. Israel ayaa waxay horey ugu sheegeen dilka hogaamiyihii Xisbullah inuu ahaa mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee argagixisada oo ay ka horwareejiyeen Bariga Dhexe, caqabad weynna ku ahaa. Balse taa beddelkeed wadamo badan oo Islaama iyo sidoo kale wadamada qaarkeed ee taageerayay Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kale Falastiin ayaa ka jawaabay arrintaasi, waxaana ay ku tilmaameen in Israel ay geysatay mar kale arrimo kale oo waaweyn iyo dhibaatooyin kale, waxaana ay sidoo kale intaasi raaciyeen in Garab ay ka helayaan wadamo kale oo dhowra oo Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale ay uga horeeyaan. Tan iyo markii weeraradan ay bilaabdeen, waxaa socday iska hor imaadyo dhinacyada u dhexeeya, waxaana dagaalka dhulka ah oo ay Israel ku gashay Lubnaan ay siyaadisay xiisadda iyo dagaalkii ka dhex taagnaa gudaha Lubnaan. Waxaana socda wararkii ugu dambeeyey oo la helayan ay sheegayaan in Bariga Dhexe qeybo badan oo kamid ah duulimaadyadii rayidka ay istaageen. Shirkadda diyaaradaha Imaaraadka ayaa sheegtay in ay joojiday meelihii qaar ay duulimaadka ku tegi jireen, sida Urdun iyo sidoo kale Ciraaq iyo Iiraan, oo ay sheegeen in aysan tegi karin. Xaalka Bariga Dhexe ayaana ah mid aada u adag.